Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Qof kastoo mas-uulaan ka fadhiya mas-uuliyihiisa ku salaamaya. Waxaan gaar u salaamaya ardayda qalinjabisay iyo maamulka koolashka. Intaa markaan ka imaado, hadal badan inaan ka idhaahdo uga talagelin. Shaqa maalmeedka bahda caafimaadka waxaa ka mid a inay qof bini aadam oo dhalanaya adduunyada kusoo dhaweeyaan, isla markaana qof dhimanaya oo adduunyada ka tegaya sii sagootiyaan. Haddaad bahda caafimaadka tihiin ama aad ku soo biirteen, waxaa idin saaran mas-uuliyad aan bulshada qaybaheeda kala duwan saarnayn. War haddii qofka injineerkaa lagu aamino hanti daamur leh oo sibir leh oo giraay leh, idinka waxaa laydinku aaminay naf bini aadan oo Ilaahay karaameeyey. Sidaa darteed waxaa laydinka baahan yahay dulqaad, waxaa laydinka baahan yahay hagarbax, waxaa laydinka baahan yahay taxadir, waxaa laydinka baahan yahay wasuus la'aan. Sida marada cad ee dhakhaatiirta astaanta u ihi ay u caddahay ayaa loo baahan yahay quluubtii inuu caddaato oo ay nadiif ka noqoto qof jeclaysi iyo qof nabaysi. Waxaad baratay shaqo ka caagan qabyaalad iyo jinsiyad. Waxaad barateen aqoon u baahan iimaaniya alla kacabsi. Waxaa barateen aqoon xeerasheeda iyo qawaaniinteedu yihiin madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo qofka danyartaa inaad si isku mida ugu adeegtaan. Waxaa barateen aqoonta la barto aqoonta ugu qiimaha badan leh. Waxaa barateen aqoon aydaan idinku lahayn ikhtiyaar, ay waajib idinku tahay xilli kastoo laydiin baahday in laydin helo. Magaalada Hargeysa hadday kugu qabsato 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya in bukaan kugu dul xanuunsadeeda isbitaalladeeda geyso, waxaad gelaysaa ama u tegaysaa guri qurux badan oo quruurada oo ay joogaan dhalinyaro aqoontooda ku siman tahay sida irbada qofka loogu mudo iyo sida faleebada lagu rakibo, halka mas-uulkii meerada furtayna uu hurdo. Qofka beeshinkama waxaa duwanaya daarta dheere quruxda badan leh, mise waxaa duwanaya dhakhtarka heegankii hurdada ka doorbiday? Ummad ahaan waxaynu u baahannahay inaynu runta isku sheegno. Arrin caafimaad baa laga hadlaya. 1953-kii ayaa la dhisay dhakhtarka weyne Hargeysa. Waqtigaa waxaa loogu talagalay 30,000 oo qoys uu baahidooda caafimaad daboolo. Maanta oo taariikhdu tahay 2019-kii, Hargeysa waxaa ku nool milyan iyo badh. Oo dhakhtarkii 66-ka sannadood ka hor la dhisay ee loogu talagalay inuu 30-ka qoys, 30-ka kun ee qoys daweeye baahidooda caafimaad daboolo, ma dabooli karaa milyan iyo bar Hargeysa ku nool? Su-aasha isweydiintani waxa weeye, Hargeysa ma waxay u baahan tahay shan dhakhtar oo public ah, mise waxay u baahan tahay madaxtooye cusub? Mas-uuliyiinta halka fadhiya xeelka ayaa waxaa leedahay, warar xil qabataa guul maaha, inaad se wax wanaagsan ka tagto oo aad qabtaa guula. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa barbaarta iyo dhalinyarada quruxda badan leh ee rag iyo dumarka isugu jira ee horteeda ka muuqda ee bartay aqoon aynu u baahannahay. Cabdikariin Axmed nooga soo gala, isaga gaar u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.